Yiri.
Adeer, way saqiirtay, way saqiirtay, buuray garaacaysaa, aan waxbaba joogin inaad hoog iyo jab iyo hoog ba iyagaba u dhane.
Godkaan hadda godka Ilaahay waa ka baxdeen. Ilaahay dulmigii uu labadii cadow in haystay Ilaahay buu ka dulsaaray. Walaal, annagana hadda waa cadow aan haystay noo hiliyo walaalaha tiine hubkaan walaal wax naga soo siiya. Ilaahay baana ku dhaariyey, hadhow aan ii celin haddaan doonay. Annaga wax u baahan waxa weye, annaga waxa weye maamulkaan hadda Khaatubu dhul badan buu halka uga maqan.
Walaahi waa igu qoslisiiyey way cadow.
Ya.
Cadowga waxaa kuugu daran cadowga sokeeyaha.
Ah, cadowga sok wallah gabadhaas u garan.
Sokeeyaha wallahi ka xun cadow
Waa kan ugu xun. Idinka maxaa inii diidan horta soo weerardhaan haddii Garow meeshaan waxay tahay idin jirta waa inaad weerardhaan maalin walba wax walba jarayso dhahaysa. Mar waxay dhahaa maalin wax arkay Buuhoodle iyagoo fanaanada usoo geliyay niman oo maxaa la dhahaa reer Shabeellaha inta meel usoo xireen bay dhahaa reer Buuhoodle iyo reer Laas Caalood usoo xireen. Waxa dulmiga ugu weyn weeye walaal, wallaahi bilaa kaas hadda reer waqooyiga is haysataan ayagaa ka daranba. Qorjuf bay saa hadda kugu sameynay. Anigu waxaa oran lahaa halkaan weerara.
Maya, Cashuurihiinana goosta inaadan cashuurihiinana ka goosta.
Ya.
Maxaan ku dhahdaa, cashuurtiinana ka ceshada.
Waa bixinina.
Cashuurtiina idinku filanaa.
Magaaladana difaacaysaan, magaaladana difaacaysaan ee ku marateen dee ka baneeya oo magaalooyinkiina kala difaacda.
Laascaanood Gaalkacyana qabsadaba idinku qabsada gebigeedaba dhinacooda dhinaca Daaroodku
Magaalada difaacnaa.
Ninkaan Leelkasa maaha, waa Majeerteen isyeelyeelaya.
Mawduuciina noo soo Ninkaas Leelkasa inuu yahay garaba mayne, bar akoonkiisuna waa private weeyaan.
Inaad
Waa nin ninkaas isu dhiiqayni
Maaha Leelkasa maaha. Leelkasa maaha ninkaan, waa Majeerteen.
Waran ilaa kasaya muun Maxamed Cali.
Ninka waan aqaanaa, anugu waan aqaanaa Dhulbahanta dad fudud baa tihiin, waxbaydaan dhegeysanayn.
Akoonkiisa waa private, inaan soo buuqdaan damcay oo baaritaan ku sameeyo.
War anaa aqaana dee ninkan, war dee waan aqaanaa ninkan.
Waa Majeerteen weeye, anaa aqaana.
Waa nin Majeerteena.
Dhegeyso. Horta
Waa nin
Wallaahi
midana dhegeystaniyo.
Waa nin
Ninkaan waa nin Majeerteen oo isyeelyeelaye.
Wallaahi wallaahi
Nin Leelka saacada waa haysta iyo waa lay dilayaa midna ma yidhaahdo.
Wallaahi mi
Anu ragga u saaran baa garanaya, Jibriil Saalax Barre baa u saaran.
Hadalkiisa ka garanaysaa.
Walaal ma hadlaa hadalka ma deenisaan.
War kuu dayn mayna dee, saacad baad hadlayso, annagu namaad qolka
Hadda adiga fiiri, harti wax la dhahaa ka sheekeysa, harti wax la dhahaa ma jiraan.
War adeero noo kaada hartida, annagaa waa abtirsiyaan noo gale, noo kaada adigu mikrofoonka.
Wax kuu gala ma laha niyo, wax horgal Puntland u socdaa tahay or nimankaa xunkaa aad waxaan Saleebaan ku hoos noolow.
Horgal waayo Puntland waa ahayo, waa walaalahayo, ehel baan ahay. Adigu ciddaad ehelka la tahay ora doono iyo qabiilkaaga meeshaad ku abtirsatay doono. Ii kaada hadda muudka ii kala tabo niyo Dhulbahanta iyo qolka mudireedka iyo qolka administrationka dadka haya waxaan ii sheegayaa ninka kani wallahi kalluumaysigu idinkula joogaa.
Waryaa Suldaan, ninkaan aflagaadaynta.
Maya suldaan, wiil suldaan, adiga sugaa sheeg suldaanka oo adiga warsangeliyaa tahay.
Life baan aqaanaa, waa nin Ciise Maxamuuda.
Maya, wuxuu doona ha ahaado. War sug, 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 adiga ma warsangeliyaa tahay? Sug walaal, wiilkaa dhibaatuu sheegtay ina dhulkeena deegaankeena dulmina lagu haayuu sheegay. Maxaa ka beena wuxuu sheegay? There's nothing wrong wuxuu sheegay, waa runtiis. Maxaa beena? Maxaa beenuu sheegay? Dulmi inay Puntland ka jiraan oo canshuurta la iska qaato, dadka la dulmiyo, soo maa? Dee waa runtiis.
Weliba fiiri, saddex reer keliya, saddex reer baa intaasoo sano walaal fiiri, saddex reer baa saddex intaasoo sano haystay. Haddii aad dulmi ka jiro may dadka kala ogolaadaan run sheegis.
Maya, dhegeyso, dhegeyso. Horta kelmaduhu sheegay horta waa run oo meeshaan reer baa haysta waa run, been waa taa.
Wiilku wuxuu sheegay maxaa ku jaba? Reer baa haysta.
Laakiin Niciimoy, ninkan waa nin isyeelyeelaya. Waxaa la yidhi qolka Niciima Majeerteenka laga neceb yahay ee lagu caayaa. Waxaa soo arag baa soo ogow ee waxaa laga abaabulaa in lagu duulo ee Garoowe. Waxaasuu aaminsan yahay ninkan waa nin Ciise Maxamuuda. Adeer, annagu Garoowena ku duuli mayno, waa socono, maamul baan leenahay.
Annaga
Dhegeyso, maamul baan leenahay in adeer, maamulka eegiina waa noo dhisan yahay.
Hadda walaal waa ku dhaartay ani fiiri, ani horta Soomaalidu waa dad waalwaal, anigu waa ku dhaartay.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso in adeerow, dadka dila maahayn annagu. Haddii Dhulbahanta waa dilaa, Dhulbahante dilaa maaha, dadkana ma laayo.
Inaad dhegeyso, maalin dhaweyd qolbuu meeg ka qaadanayay, qolbuu meeg ka qaadanayay.
Eedarada dadka lama
Wuxuu lahaa Dhulbahante ciilka aanu u qabno. Wuxuu yidhi ina daflaa saa noo galay, ina daflaa sidaana sameeyey, ina daflaa kan nagu sameeyey, waxaasu shubay.
Ah, Ciise Maxamuud weeye. Ciise Maxamuud, dhegeyso. Adi fiiri. Haa, maya, isaga horta wuxuu sheegay oo dhan waa wax xaafadooda ka jira, waa sax. Dadka waa ku dulman yihiin dadka kale oo dhan, ama Daarood ha ahaadeen ama Harti ha ahaadeen. Maamulkooda saddexdaa reer baa iska leh, waa wax la ogyahay taasi. Soomaali oo dhanna waa ogtahay, qof aan ogeyn ma leh, ilaa wiya Luglaawe ciddii Puntland taqaan oo dhan waa ogtahay.
Wuxuu kaloo yidhi Puntland iyo Somaliland inay isla shaqeeyaan, dhibaato inay anaga noo geysta, wax beena muu sheegin.
Laakiin adoo Ciise Maxamuuda Aa, laakiin Puntland
Walaal horta fiiri, idinka gabadhan SC walaal adiga waxbaa horta kaa khaldan.
horta Muudgal Anagu sheekadaada dhan baa la soconay, muudgalniyo. Haddii lagugu soo yidhi Nicimo Ducaale qolkeeda Majeerteen laga neceb yahay, waa soo duulayaan oo Dhulbahanta waxay kasoo duulayaan xagga oo Garowa soo gelaya, Buurtinlay gelayaan.
Waxaas waa waxa ay naagihiinu idinku sheekeeyeen oo beenta ah. Dhulbahanta dadna gardarro kuma duulo, edabdarro cidna lama doonto. Dhulkiisi waa joogaa, maamulkiisi waa haystaa.
Walaal, maya, adigu gardare adaa lagugu hayaa, adiga lagu fiiri.
Fiiri.
Dadka hortaagan.
War adiga fiirinayo, aniga cidina wax iguma haysa, cidina wax iguma hayn kartee. Miskiin miskiin ku dhala, dhegeyso. Ciise riyoolaa tahay, orod naga tag inadeerow, hana dambaajina.
Cay. Cay ku soco, ku soco.
Dembi ma rabno.
Ciisriyool ahay waa cay, ku soco.
Hubka keena, kaba keena, riya keena. Adeer, waana kaa sheegnaa, waana kaa sokaynaa. Annaga maamul baan leenahay, meel baa deganahay, danaha iyagaan ka hadlayna, dantiina kuma mashquulsanayn. Orod qolalkiini aad oo wixii lagaga sheekeyn jiray dhulbaanta nacaybkii iyo orod kaga sheekee iyo dhulbaantaa nebcahay iyo dhulbaantaa
Ninkan haddaba mulkay gelinayo xadigta in adeer waad mahadsan tahay.
Hadalka walaal ma ka baxday?
nagu soo duulaya iyo waxaa qolalkiina lagaga sheekeynaa.
Way ka baxday digtoy.
Waxaa naga tuura dadka teleetarka haya nacaska ah.
Garaar waad mahadsan tahay, sharaf iyo cisi baad mudan tahay.
Tuur Wasakha wasakhu dhala.
Waxa weeyaan waxaa lagu yidhi akhlaaqda caynkana ula kaalay, cadaawad muuji. Innagu maamul baynu nahay. Dabcan maamulku markuu cusub yahay meelo badan iyo meelo badan baa lagaa soo gelaya, angallo fara badan baa lagaa imanaya, laakiin maxaad u baahan tahay? Aqoon baad u baahan tahay, deganaan baad u baahan tahay, ka fiirsasaad u baahan tahay. Marka wiil yaroo stupid stupid dhalay oo majeerteen oo doonaya inuu isku dhex dadka isku diro oo maxaan ku dhahdaye idinka dhex faa'iidaysto, inaad halka kusoo daysataan oo aad dhegeystaan oo aadna haya ku soco, hubka soo dhiiba, laba cadow baanu u dhaxaynaa. So war annaga majeertaan colaadba nagama dhexaysa mugta. Hadday naga dhexaysan annaga dhamaysanana, arti baa nala yidhaahdaa, Soomaali baanu nahay.
Inaadeerow dhegeyso, inaadeerow dhegeyso, inaadeerow dhegeyso. Annaga harti
Kama sheekay.
dhegeyso.
Maxaa marka
Reer SSC Khaatumo nahay, wax dan SSC Khaatumo ka hadal.
Dantaada ka hadlaysa, marka maxaad qof kale ugu soo koraysan aad u dhegaysanaysaa?
Adiga intee kasoo jeeday?
Yaa soo kiraystay?
Dad mujtaaniin baa tihiin
Yaa soo kiraystay yaqaana? Adaa watay oo malaynayna manaa naqaan baa nagu.
Soo socda odayga waalan muxuu ahaa?
Wixii dad baa soo kiraystay, dadkaan kiraysanayuu yahay isaga.
Fataalin baa tihiin kulahaa. Hortagadaa fataale, annagu harti ma naqaane. Stupid.
War caawa nala kusoo goostay, maxay ku degtay?
Waanaayoo dhan habrihii odayaashoodii baa yimi, habrihii aan u taag weyne odayaashii baa yimi.
Waa la bay maaha. War caawa waa soo goosteen, awal wayna ka wareegi jireen.
Hartiga sanka la iska gelinaya caawa maxay tahay? Hartiga la leeyahay sanka saa la
Caawa si toosaa nala kusoo goostay.
Hartigu naagtaada
Hartibaa oo aa hartibaa aa hooyadaa harti was ayay dhala.
Harti naagtaada aadiye balag ku hartiyeysay odaygii harti ah qabrigii baa lagala soo
Ninka markuu hadalka bilaabay baan profilkiisa aaday. Samsamey markuu hadalka bilaabay oo yidhi hubka aad halka ku haysataan maxaad meesha ugu haysataan? Waan profilkiisa damcina aan markaasaan shakiyey, moogtahay ana caawa igu horeysa ninkan.
Wallah anigu maba idin dhegaysanayn, ciyaal bay
Markaasaan shakiyey.
Dhaweyto meeg buu qaadanaya, meeg buu qaadanaya maalin dhaweyto. Wax kale kama hadleen, colaada aan ku qabna buu yidhi.
Profilkiisaan eegay mise private ugu xiran.
Way nagu waasheen, way nagu waasheen. Hoosta haddaa fiirisid motoreerka haya, haddaa hoos fiirisid waa la wada dhacay, meesha la wada jifaa.
Anigu waan garanayaa, anigu waan garanayaa.
Profilkiisaan eegay mise waa private.
Waxaana u aamusnaa waxaan u dhegeysano. Marka markuu ku celceliyey gawaarida soo kaxeeya halka keena, kaasina intaa ma heli karto, kani intaanuu rabaa, kana kaasuu rabaa, kaasi kanuu rabaa. Inaynu hadda iyo kow kasoo bilowno maamulkeena intaa maraya, kow inaan kasoo bilowno. Miyaad rabtaa inaad ilaa waxaad tiri waxaan rabaa in dib loo noqdaan la rabaa oo maxay tahay madaxweynahana uusan waxba qorin, ka soo socdaa qoro. Bal noogu celi halkaa.
Aad baa mahadsan tahay inaad dhigto hadalkaaga, si fiican baan u dhageystay waanana dhuuxay. In yar baan bayaaminaya, waxaa leeyahay hadal yeelkaba waa la caddeeyaaye. Horta 100% waxaan ahay dadka taageersan inuu dastuur yeelano, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dastuur kumeelgaadhka iyo dastuurka iskuma xidhan. In kumeelgaadh laga baxo iyo dastuur la sameeyo horta laba shirti oo isku xidhan maaha. Kumeelgaadhka waxaan ka bixi karnaa berri intaynu shir jir qabanno. Dowladdeena maamulkeena cusub intuu isku yeedho ururada bulshada rayidka dhammaantood, dad matalayaal u ah, intuu isku yeedho inuu fadhiisiiyo, ay warmurtiyada soo saaraan oo yidhahdaan haddaan nahay SSC Khaatumo waan ka baxnay kumeelgaadhka, waxaan u baxnay u guurnay maamul goboleed rasmi ah. Marka ururada bulshada rayidka go'aanka soo saaraan, go'aanka waxaa ku raacaya baarlamaankuna waa soo saaraya, madaxweynuhuna waa saxiixaya, odayaasha dhaqankuna waa saxiixaya. Odayaasha dhaqanku ma aha micnuhu in loo baahanayo simadii iyo dhahayo mar labaad isku kaalay simo kaalay. Cidda loo baahan yahay keliya waa ururada bulshada rayidka, iyagaa dadkii oo dhan mataliya dhammaan.
Iyagu warmurtiyeedka ay soo saaraan bay dowladduna faafinaysaa. Markaas saasaan uga baxnay kumeel gaadhkii. Markay ka baxno kumeel gaadhkii, marka doorashada waa in la aadaa. Inagoo ah maamul gobol rasmi waa inaan doorasho aadnaa. Xukuumadda dambe baa diyaarinaysaa bilaha ugu horeeya ama sanadka ugu horeeya ku diyaari kartaa dastuurka ay kusoo gabagabay kartaa. Anigu fikirkayga waa ka waxaa kaloo hadda jira marka horena waa ku daray Soomaaliya waxaa soo dhow doorashadii baarlamaanka baa soo dhow. Marka Soomaaliya waxaa sida maaragtay dadka inta badan waxay dheedheeyaa Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisani waxay rabaan inaanu ku mashquulno dastuurka, inuu isku qabsano, madaxweynuhu yidhahdo waa la qoraya, ku-xigeenku yidhahdo la qori maayo. Intaa marka ay yidhahdaan SSC Khaatumo weli khilaafaa ka taagan kumeelgaarka kama bixin, dastuurka bay isku haystaan. Sidaa daraadeed baarlamaankooda soo socda Xamar baaba lagu xiliyaaba. Marka siyaasaddan waxaa la male saaxiib joogtaa male dan joogtaa bay leedahay. Marka inagu barnaamijka in dadka isku yeedho, la fadhiisiyo bulshada reedka la fadhiisiyo, la yidhaahdo waynu ka guurnay kumeel gaadhkii, taasaan u taageersanahay, waan ka baxay.
Anigu waxaan aaminsanahay dadka kalena waa siinaynaa. Anigu waxaan aaminsanahay dastuurka inaan looga bixi karin dad shacaba iyo wax noocaasa, waayo dastuurkan wuxuu qeexaya waa qeexid dastuurku. Wax shacab shaqo kuleeyahay maaha kumeelgaarka. Kumeelgaarka waxaad kaga bixi kartaa markaad qeexdid intaad xukuntid, dastuurkaana ku qeexaysaa. Waa anigu saan aaminsanahay, macnaha aan ka haysto fikradaha aan ka haysto weeye maamulada. Maamul aan dastuur lahayn kumeelgaarka ma baxo. Dastuurka waxaa la rabaa inaad qeexdid inta xuduud aad leedahay, dhulka intaad xukuntid, inta aad joogtid, inta maamulkaagu ka shaqeeyo. Intaasaa la rabaa inaad ku qeexdid dastuurka. Marka aad dastuur qoratid oo reydhi saasaad kaga baxda kumeelgaarnimadii, waayo waxaa qof dastuur leh. Dastuurka marka la qoro waxaa qoraya dad yaqaan oo dastuurka macnaha garanaya oo aqoon-yahanaa baa qora, iyo dad muxuu ahaa laga soo xuro shacabka iyo odayaasha iyo dadka waxgaradka ah baa qora. Sidiisa marka la qorayo dastuurka garaadana ma qoraan, shacab lasoo yaayo qayliyena ma qoraan. Waxaa qora dad aqoon-yahana oo aqoon u leh, khibrad u leh dastuurka qoristiisa, iyo dad ogaansho la rabo inay ogaadaan oo farakutiriisa oo dadka waxgaradka oo dadka dalka laga soo saaro. Hadhowna waxaa loo geeyaa baarlamaanka oo saas ku ansixiya. Dastuurka horta waa sidaa. Haddii aadan dastuur lahayn oo aadan qeexi karin inta aad degan tahay ama maamulkaagu ka hirgalo ama ka shaqeeyana, kama baxaysid kumeelgaar. Kumeelgaarkaaga marka muxuu ku xiran yahay? Inaad dastuur qoratid, in la yaqaano qawiman inta aad degan tahay iyo inta maxaa dastuurka kuugu qoran oo maamulkaagu ka taliyo oo joogo aad qoratid, aad soo bandhigtid. Intaasaad kaga baxaysaa kumeelgaarka. Laakiin dad shacabo intii laysugu yeeray kumeelgaarkii baanu ka baxnay, waxaasi suurtagal maaha. Caqligaasina caqli shaqaynaya maaha. Waxaan ku dhihi lahaa dib aynu u fakarno. Waxaan waa wax layna kusoo dhex tuuray sidiisa. Waxaan shirarkaan iyo waxaan baa layna kusoo dhex tuuray. Innaga 6dii February baynu shirnay, shirweynaynu qabsanay reer SSC haddaynu nahay. Shirweynaha cid isku diidanayn ma jirin. Aqoon-yahan haddaynu lahayn, haddaynu siyaasi lahayn, haddaynu isin lahayn, haddaynu ningarbood lahayn, haddaynu dhallinyaro lahayn, haddaynu shacab lahayn, halkaasaynu isugu nimi. Maalin baynu qabsanay shirkeennii. Waad ogeed intii halkaas shirka lagu jiray. Waxaynu isku afgaranay inaan maamul dhisanno. Haddaynu maamul dhisanay, saasaynu inagu shirkeennu ku dhammaada, shir dambaynu ku noqon jiro. Dastuurkana cidda qoraysaa waa inta aqoon-yahaniinta iyo dadka khibradda u leh dastuurada qora. Intaan isla fahanno, shacab meel soo yaacay, odayaal loo tegayo iyo dad soo banaankiisa waa ka baxnay, waxaasi ma jiraan.
Qodob baa ku jeceliya dastuurka. Horta waxaa qoda khubura horta loo saara, dad khubraa baa qora. Khubradaas markay qorto yaa bulshada waxaa laisku yeedhaya waa kaabis iyo inay ka sameeyaan wax kubedel ay ku sameeyaan. Labada qodob baa lagu yeedha bulshada.
Maya, bulsho kama saari kartid.
Kaba soo qaadba
Waxa ka saari, wax ka saarista iyo wax ka reebka waa wax ka saaraya waa baarlamaanka.
Ma aha, sidaa ma aha, afaasiya day. Dastuurka waxa weeyaan waxaa laga yaabaa hadda inuu diyaarsan yahay already.
Marka ma odayaal baa qoraya dastuurka? Odayaal baa loo geynaya.
Horta ma loo geyi maayo. Lagaba yaabo hadda inuu horta iyar dhegeyso.
Sug sugin adeer fikradaadii waad dhiibatay, iga raalli ahow.
Waxbaa Iyar baa faasina walaal qodobka si khaldan u fahamtay.
Sugin adeer, sool joogto. Maya kuma iyo dhegeyso. Meesha muran ma yaallo.
Bes
Inaadeer ma murmayno. Fikradaadii waad dhiibatay, waad sheegtay adigu taad aaminsan tahay. Annaguna ma aaminsanin.
Sidaa xidigtu ay aaminsan tahay ayaanu aaminsannahay. Sheekaduna inaa laysku celceliyo, laysku noqnoqdo, maya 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 maaha. Adigu saasaad aaminsan tahay, annaguna waxaanu aaminsannahay dastuur la'aan inaan waxba kala soconaynin. Dowladda dambena wixii ay ku shaqayn lahayd waa inay dowladdani sii diyaariso oo ay miiska u saarto. Dastuur waxaa ka mid ah sharciga xitaa adiga iyo shacabka iyo dowladda kala hagaya waa in la helo. Wixii lagu xukumi lahaa waa in la helo. Xaduudkaad leedahay dowlad baan ku waan maamulaa waa in la helo. Dastuurkuna maaha wax maaragtay sida kitaabka Qur-aanka mar soo degay, waa wax furan. Kii Maraykankaa furan ee 200 years ago la furay, waa laga bedeli karaa, waa lagu kordhin karaa. Aragtida kale keenaa furan. Soomaaliya oo dhan baa dastuurku meel gaadha lagu maamulaa 36 yearska. Marka inaad adigu fikradaadu waa sidaa, annagana taayadu waa sidaa. Tabiyadeena kale aan galno, inaguna aan u dayno Firdhiye. Meel madax meel saaro salaaxaa ma jirto baa layidhi. Xataa madaxweyne ku-xigeenka waxaan anigu aaminsanahay, dee madaxweyneynu leenahay, hierarchy waa in la ilaaliyo, kala dambeyn waynanu leenahay, waa inaan la isbarbaryaacin, waa in maaragtay madaxweynaheena inuu ku go'naa god inaguma ridayo. Waa ninaynu aaminsannahay waxa uu isagu inoo gooyay. Hadduu yidhahdo dastuurka waa la furi maayo, annagu waa ku daba go'naa. Hadduu yidhahdo waa la furayaa, waa ku daba go'naa. Marka aan ka soconno sheekadaasaynu, maxaa haytay, arrimaheenii kale ka hadalno. Waan salaamaya.